Ilaah baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaah baa keligii mahadleh. Ilahay isku keenkeen baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahaygi dalkeena inoo xoreeyey oo mahadleh. Ilaahaygi abaartii naga qaaday oo mahadleh. Shukriga badiya. Maanta iyo maalintii hore aan Julay way kala qurux badan tahay dhulkani. Marka Ilaahay u mahadnaqa si raxmadu inagu badato. Walaal, waana aad iyo aan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo xafladan qiimaha leh ee lagu wanqalayo degmadan cusub. Anugu markaan xusbiga sameynayay 2001-dii, laba degmaa qalbiga iga jiray. Midna waxay ahayd taa Ayuubka, midna tan bay ahayd. Labadiiba waxaan filayaa inuu Axmed la helay, laakiin Axmed iyo Riyaale, Riyaalena markuu tegiyo wada goboluu sameeyey, isnaada degmooyin buu abuuray. Waa ka siyaasadaya isaga horumarka ma anaa hormarinaya insha Allahu tacaala, anaa hormarinaya. Kuwii Riyaala magacaabay bara saabkii Buuhoodle weli Burcuu joogaa. Intaa waxaa ii dheer weliba anigu markaan jaamacadda ka soo baxay waxaa la ii bedelay, markaasaa la abuuray gobolka Geeda la yidhaah. Markaasaa wax caasimad loo dhigay meel eber ah oo la yidhaha Garbahaar. Anaa la ii diray oo ay wata ay dee Garbahaarey waxaa dargad yaroo quro laga guuray baa ka samaysneed. Dee maanta waa kaasoo waa caasimada markaad la siinayo dowlad madax magaalooyinka waaweyn ee gobolada iyo Garbahaarey baa la yidhaha. Marka waxa weeye haddaad mar wax magacaawdo waxa weeya inaad dhistaaba weeye. Tan maanta uma baahna dhismo qasaba, Ilaahay baa dhisay. Leanna waxay leedahay xoolihii bay leedahay, beerihii bay leedahay, dadkii bay leedahay oo ah resourceka ugu wanaagsan. Anigu sharciga manifestada waxaa ka mid ah inaan dalka 10 sano gudaheed isku xidhaa, haddii la yidhaaho, waddooyinka oo dhan, si ay badeecadeynu ay u hesho suuq. Waxaan doonaya inaanu beeraleyda cagafcafiya siino oonu ka dhexaysiino, oo haddii la yidhaaho marba beer ay u qodo shidaalkana ka caawinaan doonaya insha Allahu tacaala. Waxaa weeye haddaanaynu la soo bixin cuntadeena, haddaynu la soo bixin kalluunkeenna, gacanta dadka hoos dhigano, geedkaa gaadhi mayno walaalayaal. Marka walaalayaal, waxaan ku meel fiican baad degteen insha Allahu tacaala. Wixii horumarna qorshaha dowladeed ee guud baan ku dari doonaa. Anagu sida labada xusbe kale ardaaya reereer uguma ballan qaadnee, ummadoo dhan baan u ballan qaadna walaal insha Allahu tacaala. Insha Allah. Waxaa intaa dheer Aadan Suldaan Aadan Faara waxaa dhaaftay inuu ku hadlo magacii salaadiinta habar magaalaha oo dhan bay ahayd. Marka anaa inta ana reer suldaan baan ka soo jeedahay. Waxaan idiin sheegayaa Arab Sheekh Isxaaq salaadiinta wax ku maqan Jabuuti oo hawl bay u tegeen. Habar Yoonis iyo Subeer Awarna Habar Jeclo bari bay baryayaan oo leeyahay siya foodka ay ku maqan yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanu Subeer Awarna sharaxneen, Habar Yoonisna sharaxneen. Waxaa sharan Muuse iyo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, saddex noo ilmaadiraanu nahay, kaayay waana kala taqaanaa. Markaa dee ku go'aanisteda uun sida noo kala taqaanaan iyo taariikhdiyade reer idin qabsanayaana ma jiro, wood baana siin weydeen. Waxaynu ka guurinaana qabaa'ilkaas baan ka guurinaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa ummad dhisnaa, doonaa ummad dhisnaa ayaan dhisinaa. Siilaanyo iyo Kulmiyana waxay qabteen balda way ka tegeen. Hadda Muusaa jooga, waxay qabteen taariikhdaa sheegi doonaan oo shiina noo sheegi maaye. Annaga garbara saabkow bara saabkow bara saab wuxuu ahayd wuxuu gobolka waa hoos imaansa wuxuu qabanayo inuu sheegaaba inuu noo gulwadayo meesha uma ahayn. Waa ka xumahay maanta.
Amiin baa goolkii ka geliya, Amiin baa Amiin oo laga jaray ayay waxaanu qabanayna wataa. Waxaan jeclahay berigan guddida nabadda ahaa, berigan guriga nabadda ahaa ayaa ninkii AU-da iyo Afrikaanka u sarreeyey, Saalex Axmed Saalex baa odhan jiray, wuxuu ahaa reer Tanzania, ayaa wuxuuna weydi waxayna weydiiyey ninkii la odhan jiray Aadan Baxnaan oo ahaa reer Somaliland ka soo jeeda oon London wax ku baran jirnay oo noogu tacliim fiicnaa oo noogu xaraga badnaa, xaggu ugu dambeeyey? Markaasaan xishoodo markaa Aadan ah guddida dagaalgelinta Garxajisu ku jiray moogti. Markaasaan awowga iska joogaayo, wax meelada ma hayo. Hadda waxaan khajilay markii Maxamed Warsame la yidhi guddida Arab buu guddoomiye u yahay, soo UN-ta ka soo shaqeeyey, waan khajilay moogtahay. Marka xaggana Ismaaciil Buube oo wasiire khaarijiya noqday ayaa guddida Garxajis ku jira. Sidaa waxaa laga helaa uun mutacalimiinta Isaaqun baa laga helaa sidaas. Waxa weeye waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Waxaan sheegayaa waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo koobayaa oon ku soo koobaya dardaarana walaalayaa, aniga iyo labada nin ee gidaarada ka soo kacay imanka hana wada simina walaalayaa. Asalaamu calaykum.